Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu eebiidmana waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM howlgalla ay qaadeen oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab lagu dilay in ka badan 80 dagaalamo oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgallo laga kala fuliyey deegaano hoostaga gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbada Hoose ayaa la xaqiijiyey ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay inay ku xaqiijisay in tiro intaa ka badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, sidoo kalena la burburiyey xarumaha Al-Shabaab qaraxyada ay ku sameynayeen oo ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin arrintaas la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay si joogtaha uga aan howlgallo baaritaana ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimada ka gadaal markii magaalada ay ka dhaceen qaraxyo qaarkood musiibo ahaa oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Halkay marayaan howlgalladaas, maxaa natiijo ah oo ka dhashay ilaa iminka oo dadweynaha lala wadaagi karaa? Waxaynu ka wareysan doonaa oo stuudiyaha nagula sugan la taliyaha wasiirka wasaaradda amniga ahna afhayeenka wasaaradda amniga ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Ibraahim Cali Xildhibaan, uu nagula sugan stuudiyaha. Waxaa sidoo kale barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan ka mid noqonaya: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey kulan uu heerkiisa sarreeyo oo loo hadlayay ammaanka, gaar ahaana howlgallada ka dhankaha Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa kulankaas ka qayb galay u qaabilsanayaasha Soomaaliya ee ururada Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa, safiirada qaar ee dalalka Soomaaliya safaaradaha ku leh iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee oo qaabilsan dhinaca ammaanka. Waxaa sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ka mid noqonaya: xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay in cabsi dhinaca ammaanka la xiriirta ay hakad u galeen howlihii shaqada ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Muqdisho, ama ay jirto in la dhimay shaqaalaha cabsi dhinaca ammaanka ah. Ka gadaal markii kulan maanta uu ka qabsoomay garoonka diyaaradaha looga hadlayay xaaladda ammaan ee garoonka, ayay si wada jira warbaahinta ugu warameen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya iyo maareeyaha qeybta maamulka ee amniga ee garoonka diyaaradaha. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkooda jaraa-id. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan: halkuu marayaa qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay kusoo daabacaysa lacago cusub oo shilinka Soomaaliga ah? Halkay mareysaa qorshaha miisaaniyadda qaran ee dowladda, gaar ahaan xukuumadda ay diyaarinayso? Meelo ka mid a dhulka Soomaaliya waxaa laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga. Sidee wasaaraddu ula socotaa, dowladduse sidee u maareyn doontaa? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka waraysi arrimahaas uu uga waramayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaluucow. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: Somaliland maalin kadib waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee Somaliland oo saddex musharaxo saddex xisbi ka kala socota ay ku tartami doonaan. Waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta xisbiyada hogaaminaya tartamaya shacabka ku nool deegaanada Somaliland inay ka fogaadaan wax kasta oo carqaladeyn kara doorashooyinka. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa oad ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka ee telefishinka Universal. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in in ka badan 20 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgallo ay si wada jira u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Howlgalladan waxaa laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbada Hoose. Waray dowladda soo saartay ayaa lagu sheegay in howlgallada ay barbar socdeen weeraro qorshaysan oo ay fulinayeen ciidamada dowladda, waxaana laba weerar oo gaara laga fuliyey degmada Jilib, gaar ahaan xarun ay qaraxyada ku diyaariyaan Al-Shabaab, sida warka dowladda lagu sheegay. Waxaana weeraradaas loo adeegsaday miinooyin la geliyey xarumahaasi kadibna la qarxiyey. Waxaa ka dhashay khasaare xoog leh, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Warka waxaa lagu sheegay in 81 dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, sidoo kale ciidamo kale oo Al-Shabaab ahaa oo damacsanaa inay u gurmadaan ciidankaasina isla markaana jidka loo galay, khasaare kalena halkaasi lagu gaarsiiyey.
Xukuumadda ayaa sheegtay in weeraradaas ciidamadu ay qaadeen lagu burburiyey agab badan oo qarxyada ay u isticmaalaan Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe una dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan labada gobol ee Shabeellooyinka ayaa sheegaya in diyaarado dagaal oo nooca duuliyaha aan lahayn ay duqeeyeen fariisimo Al-Shabaab deegaankaas ay ku lahaayeen. Taliyaha 12aad ee Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cumar Xasan Aadan Cumar Dheere, ayaa warbaahinta u sheegay in hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo saraakiil ah iyo ciidan lagu dilay. Dadka deegaanka ee ku sugan Balcad ayaa u sheegay in halkaasi dagaalka ka dhacay ay waxyeela ka soo gaartay dhinacyadii dagaalamay. Dowladda Soomaaliya ma aysan ka hadlin dhinaceeda khasaaraha ciidanka dowladda federaalka ee howlgalka qaaday soo gaaray, laakiin warka waxay ku xaqiijisay in ciidamadii howlgalka ka fuliyey Basra ay si nabadgelya ah xarumahoodii dib ugu laabteen. Wararka dhinaca ammaanka la xiriira ayaan ku guda jirnaayey daawadayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxaa laga dareemayey howlgallo baaritaana oo ciidamada ammaanka ay ka wadaan meelo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Baraha kontarool ee ciidamadu ay gaadiidka ku baaraan qaarkood waxaa aada loo baaraa, islamarkaana qaar loo diidaa inay maraan wadooyinka gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah. Kadib qaraxii 14kii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho iyo kii ka dambeeyey ee hodheelka Naasa Hablood 2 lagu weeraray. Haddaba maxaa natiijo ah oo hordhaca ilaa hadda ka soo baxay howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan magaalada Muqdisho? Waxaa stuudiyaha nagula sugan la taliyaha wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya ahna afhayeenka wasaaradda amniga, Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan. Dabcan kusoo dhawow mudane barnaamijka dabagalka, bal si kooban sharaxaad uga bixi howlgallada ilaa hadda waxyaabaha hordhaca ah ee kasoo bixi kara.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan caawa ku bilaabayaa hadalkayga qasiido nebi amaana. Maxamed yaa rasuul allaahi sallaa, Maxamed yaa rasuul allaahi sallaa calayka wasalam almawlaa Maxamed. Tagogaaga kii ka soo go'ayoo taqiinay iyo tolkaagaba taana makuu taraayaan, tamaam nuurow adaan tala kaa rabnaaye. Maxamed yaa rasuul allaahi sallaa, Maxamed yaa rasuul allaahi sallaa calayka wasalam almawlaa Maxamed. Haddii aan qasiidadii nabi ammaanka ahayd halkaas uga baxo, waxaan jecelahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku sugan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinkii ay toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgallada ka wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada AMISOM ee gurmadka u jooga dalkeena Soomaaliya. Waxaan jecelahay inaan u xaqiijiyo shacbiga Soomaaliyeed in ciidamada qalabka sida inay sameeyeen ama fuliyeen howlgallo lagu sugayo ammaanka, gaar ahaan kana fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaruntii qaraxyada iyo guryihii laga soo abaabuli jiray. Waxaana weerarkaas isaga lagu dilay in ka badan 31, 81 aan iraahdo, hilmaame hadal kuma jire, oo ka tirsanaa ilaalada labada xarumood ee aan soo sheegay. Sidoo kale waxay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada AMISOM khasaare lixaad leh u geysteen maleeshiya u socotay gobolka Gedo, waxaana halkaas lagu baabi'iyey shan ka mid ahaa gaadiidkii iyo hubkii ay siteen. Dhinaca kale, ciidamada Soomaaliya waxay ku guuleysteen in ay burburiyaan kaydkii qaraxyada oo isugu jiray maadooyinka qaraxyada laga sameeyo iyo hub kale oo fara badan. Howlgalladu weli waa soconayaan, waxayna ka soconayaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ee dalka Soomaaliya, waxayna kasoo hooyeen guulo aada iyo aada loogu faani karo ama la taaban karo. Annaga oo gudanayna waajibka naga saaran ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxay ciidamadu u dhaqaaqeen goobaha ay burcadda ama burcadiimeedka Al-Shabaab kasoo abaabulaan weerarada laga fuliyo goobaha ay dadka isugu yimaadaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxayna ciidamadeenu kasoo hoyeen guulo lagu faani karo. Waxaanan uga halkan jecelahay inaan uga diro dhammaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb galay halganka loogu jiro dib u soo celinta hanaan dowladnimo ama xasiloon oo ka hana qaada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, leeyahay Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena waxay diyaar u yihiin in ay baabi'iyaan goobaha ay weerarada ka soo abaabulaan ee ku yaalla deegaanada ay weli ku meereysanayaan ama ku dhumaaleysanayaan kooxaha dhiigyacabka ah ee duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waayahay, markaan usoo laabano howlgallada magaalada Muqdisho, ciidamada ee ammaanka markaad eegto baraha control ay ku sugan yihiin, maalmihii ugu dambeysay gaadiidku intay isugu yimaadaan baa mashquul badan laga dareemayey oo waddadu way jaam noqonaysay sababo la xiriira baaritaanka ciidamadu ay wadaan. Haddaba maxaa faahfaahina oo hordhaca ood naga siin kartaa howlgalladaas iyo waxyaabaha faa'iidada ah ee ilaa hadda laga heli karo?
Waxaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, u xaqiijinayaa wixii ka dambeeyey dhacdadii xanuunka badnayd ee 14-kii bishii Oktoobar sanadkan 2017-ka ka dhacday isgoyskii loo yaqaanay Soobe ee magaalada Muqdisho ee hadda loo bixiyey 14-ka bishii Oktoobar, iyo dhacdadii ku xigtay ee 28-kii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ay maleeshiya ka tirsan kooxda qowleysatada ah ee Al-Shabaab ku qaadeen hotelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Waxay ciidamadu xoojiyeen in ay ama ay bilaabeen inay dardargeliyaan howlgallada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Sida aad sheegtayna, ciidamadu waxay isugu jiraan ciidamo u taagan qoraxda sidii ay u badbaadin lahaayeen shacbiga Soomaaliyeed iyo kuwo duurka ugu jira sidii ay dalka uga xoreyn lahaayeen burcadda duulaanka ku ah dalkeena Soomaaliya. Kasokow dhacdooyinkii xanuunka badnaa, shacbiga Soomaaliyeedna aan weligood quluubtooda ka go'i doonin inta ay jirto Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dadkeedu. Waxaan leeyahay una xaqiijinayaa burcaddaas iyada ah ee Al-Shabaab in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay jirayaan wax faa'iido ah oo ku gaarayaan dilalka qorshaysan ee ay ka fulinayaan magaalooyinka ku yaala Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Wax guul ah oo ay ku gaarayaan ma jiraan mustaqbalka dhow.
Markaan eegno baaritaanada magaalada, gaadiidka waaweyn, kadib markii 14-ka Oktoobar uu qarax ka dhacay Zoobe laguna fuliyey gaari weyn, waxaa inta badan ciidamadu wadooyinka ay u diidaan inay maraan gaadiidka waaweyn. Gaadiidku waxay isugu jiraan kuwa dad shaksiyaada ay ganacsi ugu shaqaystaan, shirkada ay ugu shaqaystaan, kuwana dekada ay kasoo qaadaan badeecooyinka islamarkaana suuqyada ay geeyaan. Qaarkood dhibaatay ku qabaan isticmaalka wadooyinka. Ciidamaduna iyadoo ay feejignaan ka tahay bay oo xusuusan qaraxii 14-kii Oktoobar gaarigii loo isticmaalay bay is-horistaag ku sameeyaan. Wasaaraddu ma iyada raalli ka ah qorshaha socda mise waxaad kaga bedeli kartaana muuqdaa jiro?
Waxaan mar kale u xaqiijinayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, sababta keentay in xayiraad lagu soo rogo kumeel gaar ah waqtiyada ay gaadiidku isaga gooshaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan gaadiidka waaweyn ee qaada xamuulka ama kasoo baxa dekeda magaalada Muqdisho, cuntooyinka iyo qalabka dhismahana u sida suuqyada ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sababta nagu kaliftay waxay tahay si loo xaqiijiyo waxaana saaran waajib damiiri ah, annaga oo gudanayna xilka iyo mas-uuliyadda naga saaran ilaalinta nafta iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan isku dayayna uu yahay sidii aan uga hortegi lahayn abaabulada weerarada lagu beegsanayo goobaha ganacsiga ama ay dadka isugu yimaadaan ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qeybaha aad sheegtay ee la yiraahdo howlgallada iyo xasilinta ama xakameynta, waxay habeen iyo maalin usoo jeedaan sidii ay u badbaadin lahaayeen shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ku dhiirinayaa in ay la garab istaagaan taageero si naftooda loo badbaadiyo. Waxaanan sidoo kale ka codsanayaa goobaha ay ka shakiyaan, gaar ahaan garaashyada iyo guryaha ku yaala magaalada Muqdisho ee qaarkood lasoo marsiiyo ama lagu kaydiyo waxyaabaha qarxa, ama burcadda dilalka qorshaysan ka fulisa ay dib ugu laabtaan marka ay fuliyaan wixii ay doonayeen in ay la soo socodsiiyaan wasaaradda amniga iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Waa tahay, waxaa jirta inkastoo ciidamadu ay dadaalayaan oo howlgallo magaaladu ay ka socdaan, haddana mararka qaar falalka amni darro way dhacaan oo uma istaagaan howlgallada. Marka dadkuna waxay dareemayaan culays, wadooyinka qaar baa la xiray, baraha control jaam badan, culays badan oo dhinaca gaadiidka ah baa jira, haddana wax way dhacayaan. Ciidamada qaarkood ma haystaan qalab oo horumarsan oo ay ku ogaan karaan in gaarigan uu wax qalab inuu saaran yahay wax qarxa iyo in kale. Miyaan ciidanka loo heli karin qalab u fududeyn kara oo baraha controla dhiga inay ku ogaadaan gaariga uu saaran yahay qaraxa iyo midka aan saarnayn?
Sida aada la socotaan, ma ahan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo keliya goobaha ay xasilooni darada ka wadaan kooxaha mas-uulka ka ah dabka ka holacaya adduunka. Sida aada la socotaan, shakhsiyaad sheegta in ay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ah ee ISIS iyo ISIL iyo Al-Shabaab ee dabka ka holcaya adduunka mas-uulka ka ah waxay weerare ka fuliyaan magaalooyin fara badan oo ku yaala adduunka, sida dalalka Maraykanka dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee ka dhacay, dalka Faransiiska, Belgium, dalka Spain, dalka Ingiriiska. Waxaan rajaynayaa shacbiga Soomaaliyeed marna ma niyad jabi doonaan, niyad jabna uma keeni doonto ruux ay dilaan burcadaas aan sheegay ee Al-Shabaab. Sida Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, waxaad garan kartaan in la xarimay in la daadiyo dilka qof ama ruux bini aadama. Waa tii Ilaahay qur-aankiisa uu ku yiri: ruuxii ruux dila wuxuu la mid yahay fakaanamaa qatala naasa jamiican, waman axyaaha fakaanamaa axya naasa jamiican. Ruuxii ruux dilaa wuxuu la mid yahay isaga oo dilay aadanaha dhammaantiis, ruuxii ruux nooleeyana wuxuu la mid yahay isaga oo nooleeyey aadanaha intiisa kale. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago Suurat Albaqara aayadeeda 11aad. Ilaahay subxaanahu watacaala kooxdan ama kooxahan burcadiimeedka ah horay ayuu ugu sheegay, wuxuuna qur-aankiisa ku yidhi: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi larli ilaa aakhiri alaaya. Waxay leeyihiin waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi larli qaaluu, waxay leeyihiin inamaa naxnu muslixuun. Ilaahayna aayadda ku xigta ee 12aad wuxuu ku yidhi: alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa ruux kasta ee awoodi kara inuu badbaadiyo nafta ama dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray waqtigii munaasabka ay u ahayd mar kale in shacbiga Soomaaliyeed ay iska xoreeyaan burcadaas iyada ah. Waxaad garanaysaan goobaha ganacsiga ee ay ku burbureen qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho dhammaantood inay socdaan, ka socdaan dhismayaal dib loogu hagaajinayo. Sidii dowladduna waxay ku dadaaleysaa sidii ay dib ugu soo celin lahayd dhammaan mataqaanaa ama wax uga qaban lahayd dhammaan goobihii burburka ay ka dhaceen. Maalinta xigta waxaad markhaati ka tahay in ama dadkii lahaa ama dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba ay ka tageen hurdadii si ay u gargaaraan shacbiga Soomaaliyeed. Dhinacoodana waxaa lagama maarmaan ah in ay ku dhiiradaan ka qaybgalka sidii loo badbaadin lahaa dalka ay dagaalada aafeeyeen ee Soomaaliya.
Waa tahay, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dabcan waktiga ayaa noo saamaxeynin inaan sharaxaad intaa ka badan oo dadka qaarkood ay u baahnaan lahaayeen sii wadno qodobo kaloo barnaamijka oo inoo harsan aawadeed. Waan u mahad celinayaa la taliyaha wasiirka amniga ahna afhayeenka wasaaradda amniga, mudane Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, oo isagoo stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka Universal nagula sugan sharaxaad ka bixinay howlgallada ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale daawadayaal, isla Muqdisho maanta waxaa ka qabsoomay kulan uu heerkiisu sarreeyo oo looga hadlayay ammaanka guud ahaan dalka, gaar ahaan howlgallada ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay ka wadaan iyo kuwa Midowga Afrika ay ka wadaan meelo ka mida gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbada Hoose. Kulankaas markii uu soo kulankaas waxaa ka qayb galay madax ay ka mid yihiin wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madax howlgalka AMISOM, safiirada wadamada qaar ee ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo saraakiil sare oo dhinaca ammaanka. Kulanka markuu soo ilaaday, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay waxaa warbaahinta u aqriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bisha 11-ka November, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir heer sare ah oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, kaasoo kasoo qayb galeen beesha caalamka oo uu joogay gaarka ah xogayaha guud Qaramada Midoobay Michael Keating. Waxaa joogay isagana Ambassador Francisco Madeira oo ah ergey gaarka ah ee Midowda Africa. Waxaa kaloo iyagana joogay safiirada Ingiriiska, Maraykanka, Etoobiya, Uganda, Kenya, China, Italy iyo diblomaasiyiin kale, sidoo kale wasiirada dowladda federaalka iyo xubno ka socda dowladaha dowlad goboleedyada dalka. Shirkan wuxuu ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa arrimaha amniga oo gaar ahaan loogu diyaar garoobi lahaa shirka 4-ta December ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee beesha caalamka iyo Soomaaliduba ku qiimeyneyso wixii ka qabsoomay heshiisyadii shirkii London ee bishii May lagu gaaray, sidoo kalena lagu horumarinayo. Sidoo kale waxaa aad looga hadlay kulankan howlgallada ciidamada militariga ee looga xoreynayo kooxaha argixisada ah ee dalka. Dhammaanna diblomaasiyiintii kasoo qayb gashay iyo waxay isku raaceen sida ay diyaarka ugu yihiin dowladda federaalka inay kala saacidaan. Waxaa lagu ammaanay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajoba sida ay uga dhabeeyeen heshiiskii London oo loo diyaariyey ciidamada Soomaaliyeed, isla markaana ay uga go-an tahay in kooxaha argixisada meel looga soo jeesto. Marka shirkan guud ahaan intaas ayuu ku saabsanaa, waxaana la isla meel dhigay in shirka 4-ta December ee amniga uu noqon doono mid dhammaan wax alaale wixii qabsoomay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada iyo looga hadli lahaa, isla markaana caalamka looga codsan lahaa inay dhaqaale ku bixiyaan ciidamada Soomaaliya sidii ay u heli lahaayeen tasiilaadka u baahnaayeen. Waa mahadsantihiin.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayuu ahaa. Daawadayaal, dhinaca kale haddaynu eegno isla arrimaha ammaanka ayaan ku guda jirnaayay. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay warar la xiriira in gaadiid ay Al-Shabaab kala wareegeen kadib dagaalo ka dhacay gobolada dalka Soomaaliya qaarkood, ciidamada AMISOM oo ah kuwa gaadiidka ciidamada AMISOM ay ku dagaalamaan inay ku diyaarinayaan weeraro qaraxyo ah oo ay kusoo qaadaan, islamarkaana ay ka fuliyaan weeraradaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Muqdisho iyo xarunta taliska ciidamada AMISOM ee Xalane oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Arrintaa marka ay soo baxday, waxaa soo baxayna warar sheegaya in la dhimay qaar ka mid a shaqaalihii ka shaqeynayay garoonka diyaaradaha iyo xarunta taliska ciidamada AMISOM ee Xalane. Arrimahaas waxaa kulan ka yeeshay saraakiisha dhinaca ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka garoonka diyaaradaha, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya iyo xubnaha shirkadda gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee laga leeyahay dalka Turkiga. Haddaba kulankaas markuu soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadla uga warbixiyey maareeyaha maamulka amniga ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, Cabdi Ashkir, iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad.
Idaacadaha maxalliga iyo dadka magaalada Muqdisho ay isla dhex marayeen in khatar weyn ay ka jirto, arrintaasay ku saabsan tahay. Maantuna waxay ahayd Sabti. Waxaa jira shir joogto ah oo sabtiilo ah oo ay ka qayb galaan qaybaha kala duwan oo garoonka ka shaqeeya oo dhan, nooc walba oo yihiin oo aan la koobi karin. Baa xafiiska waxaa lagu qabtaa maareeyaha guud ee maamulka iyo amniga garoonka Aadan Cabdulle. Ayaamahan wixii laisla dhex maraya waxba kama jiraan. Garoonka ammaankiisu waa 100%. Runtii waxaa jira baaritaan iyo hubin la hubinayo amniga guud ee garoonka. Garoonku waxaa degan hay-ado aada u ballaaran iyo dad badan. Wuxuu la egyahay degmo ka mid ah degmooyinka Xamar yuu la egyahay garoonku. Waxaa la goostay marka si amnigii loo hubiyo in la sameeyo baaritaano sida kambaniyaasha, meelaha ganacsiga, shaqaalaha shaqeeyo, ama ajnabi ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen, baabuurta garoonka sida caadiga uga dhex shaqaysa oo la siiyo bahal calaamad ah oo iyada laftigeeda sanadka cusub baa la soo gaarayaa in la bedelo la rabo, dib loo diiwaangeliyo. Si marka arrintaas loo sameeyo garoonka qaybo ka mida garoonka laga dhoofo maaha, terminaalka maaha, qaybta Xalane la yidhahda, Xalane Yaa si gaara loo xiray, si gaara. Arrintaas baaristeeda iyo hubisteeda waxaa ka wada qayb qaadanaya ciidamada AMISOM iyo amniga garoonka oo dowladda federaalka matalaya. Waa wax si wada jira loo qabanayo oo shirkiisu uu soo socday 7 beri, sida loo qabanayo, waxa la baarayo, qalabka cusub la bixinayo, shaqaalaha dib in loo hubiyo. Arrintu arrintaasay ku saabsanayd, laakiin wax intaas ka dheeriya ma jirin. Arrinta iyada ahayd baa aad loo boonbooniyey oo la wadwaday oo wax kale lagu sheegay. Garoonku waa caadi, waa furan yahay, xilligii loogu talagalay waa caadi, wax ka soo kordhay ma leh. Ammaankiisaa gadaal loo casriyeeyey, waxaa lagu daray baarisyo hor leh, waxaa lagu daray kontarool meelo saa'ida la geeyey, waxaa lagu daray in isgoosyada meelo aysa joogi jirin eeyo lagu ursiyo la geeyo, waxaa lagu daray in qalab meel la dhigo oo aan hore u ooli jirin. Marka amnigiibaa aad gadaal dib u eegis lagu sameeyey. Baaristuna waxay ka socotaa meelaha waa dhanka Xalane oo ay kambaniyaashu degan yihiin iyo dhinaca kaleeto oo ganacsiga gaargaarka loo leeyahay jira, laakiin wax kale ma jiraan garoonka.
Maanta shirkani wuxuu ahamiyaddiisa sii ahayd oo ugu sii badnayd maalmahan waxaa wareegayay in dhibaatooyin ay jiraan oo amniga xaggiisa ku saabsan. Runtii wax isbeddel ah oo airportiga operationskiisa ama dhaqdhaqaaqa airportiga ku saabsan oo wax soo gaaray ma jiro, wax dib u dhacay ma laha. Waa business as usual, waxa waye shaqada sidii caadiga ahayd ayay u socotaa. Wax dhibaato ah haba yaraatay oo ka jira airportiga ma laha. Maalinba maalinta ka dambeysa sidaa la socotiin airportiga wuu sii badanayaa, dadka yimaado, diyaaradaha yimaadaan way sii badanayaan, waktiga laga shaqeeya airportka wuu sii badanayaa, ilaa iyo 10-ku hadda furan yahay. Waxaa bilowday diyaarado hadda habeenkii halkan ka duula 7da oo kale. Diyaaradda Nairobi aada 7da habeenkii fiidkii ayay baxdaa. Diyaaradaha gobolka ka yimaada habeenkii ayay soo degaan. Shaqada si fiican ay u socotaa, wax dhib ah oo dhinaca amniga ka jira airportka haba yaraatee ma laha. Amniga airportkana waxaan u qaadanaynaa inuu yahay amniga ugu muhiimsan ee meeshani ka jira. Ayuu waa wax aad iyo aad muhiim nooga ah. Sababta keentay inaan sabti kasta halkan ku kulanno annaga oo mas'uul ka ah arrintaasi oo anigana kasoo qayb galo waxaa keenaya ahmiyadda uu inoo leeyahay. Marka waxyaabaha la isla dhex wareegaya dhinaca internetka, waxyaabaha meelaha laga sheegayo oo dhibaato ayaa jirta airportka, airportigu waa caadi, sida caadiga ah ayuu furan yahay 6da subaxi ilaa iyo 10ka fiidkii, si caadi ah ayuu operationka u shaqeeya airportka. Intaa wixii ka dambeeya taliyaha airportka dhinaca maamulka iyo amniga ayaa ka warbixin doona.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad. Waxaa kasii horeeyey Cabdi Ashkir, maareeyaha qeybta maamulka ee amniga ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay soo daabacdo lacag cusub oo shilin Soomaali ah. Dabcan arrintaas halka ay ku dambeysay, shilin Soomaaliya qaarkeed oo laga diiday gobolada dalka Soomaaliya, wasaaraddu waxyaabaha ay kala socota ay sida ay u maareynayso, waxaynu wax ka weydiinay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Ugu horeynna waxa aan weydiiyey inuu bal faahfaahin ka bixiyo miisaaniyadda dowladda ee la diyaarinaya halka ay marayso.
Miisaaniyadda, marka miisaaniyadda laga hadlayo, waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa dhaqaalaha dalka. Waa miisaaniyaddu waxa weeye wadnaha siduu jirka ku yahay ayay ku tahay dhaqaalaha. Waa meesha dhaqaalaha laga hormariyo, waa meesha looga baahayo dowladda ay ka soconayso. Marka intaa markaan kaga gudbo, miisaaniyadda waxa weeye kharashka ku baxa socodsiinta dowladnimada, ciidan ha ahaato, shaqaale ha ahaato, waxbarasho, caafimaad, wax walbaba kharashkoodii meesha laga bixin lahaa. Kharashkaasuna ma aha cirka kama imaadee, waxa weeye dakhli in la sameeyo, dakhliga dowladda soo gala ayay ku bixisaa kharashka. Miisaaniyaddu marka waxay ku xiran tahay heerka dakhliga uu dhan yahay, inta uu dhan yahay dakhliga. Waad aragtay adduunyada qaarkood dakhligoodu wuxuu ka badan yahay kharashkooda oo kayd bay samayn karaan, laakiin badanaa siday u badan tahay waddamada soo koraayo kayd ma laha, deficit wax la yidhahda ay ku shaqeeyaan. Soomaaliyana kama duuno. Miisaaniyadda dowladda Waxaa hadday dheelitiran tahay kharashka iyo dakhliga waa meesha ugu fiican, laakiin waddan sida Soomaaliya oo kale ah oo markiisii hore waddamada soo koraya ka mid ahaa, haddana dagaal sokeeye maray oo dhibaato badan soo maray, ma buuxin karo baahidiisa. Marka mar walbaba waxaa badan kharashka waddanka uu u baahan yahay, wuxuu ka badan yahay dakhliga. Dakhligaas wuxuu ka yimaadaa ilo kala duwan. Dowladda dadku ay u yaqaaneen canshuur, annagu waxaan dhihi lahaa qaaraan. Canshuurtu waa hadal adag, maxaa yeele haddaad caruurnimada u noqoto canshuur baad waay, oo baadaya, baad maaha, waa qaaraan. Hadba dadku waxa ay dowladda siiyaan ay ku biiriyaan ayaa wax loogu qabtaa. Marka sanadkan ayaa igu horeysa wasaaradda maaliyadda aan kusoo biiro, 8 bilood, 7 bilood meelaha waqti laga joogo. Runtii waxaan u imid wasaarad aada u culus runtii oo ay hor taagan tahay waddan dagaal soo maray, dhaqaalo fiican aan lahayn, haddana dowladnimadii in la wado u baahan. Marka intii aan soo arkahayay miisaaniyad, inkastoo aanan wax ka diyaarin kuwii hore, waxaan arkaa sanadkan miisaaniyaddii sanadkan ay dowladdu isticmaashay inuu aada uga fiican yahay dowladihii hore. Runtiina ma aha wasaaradda dowladdu keliya, waa shacbiga, dowlad shacbi bay ahayd, shacbigaa raalli ka ahaa. Taas waxay keentay dakhli badan in la abuuro, canshuuro kala duwan in la qaado. Taasaana dalka lagu wadaa. Waana waxaan hubo 2016-kii waxaa ka 17-kii aan idhaahdo waxaa aad iyo aad u sarreeya midka 2017-ka.
Waay, sababtaas ma isla dhihi karnaa waxaa keeni karta dhaqaalo fiican oo wadanka soo galay?
Labadaba aan idhaahdo, dhaqaalo dibadda horta saa uga soo gala mar waxaan u malaynayaa wixii dibadda ka soo geli jiray dowladda Soomaaliyeed, dadku ay u yaqaanin deeq in la siiyo dowladdu. Waxaan u malaynayaa deeqdaasi waa yareed. Runtii waxaad muddo dowladdan dadaal badan ay samaysay in ay wax badan deeqihiina uga kabatay, wax badanna ay iyadu qabsatay. Waa dowlad isku tashi iyo isla xisaabtan. Runtii dadweynuhuna ay arki kareen prime minister.
Marka dhaqaalaha wadanka ka yimidaa sabab u ahaa.
Dhaqaalaha waddanka laga ururiyey iyo garashada dadka weynaha ay garteen inay isku tashadaan iyo dowladdanoo afkeeda marnaba ka bixi lahaa dowlad shacbi inay tahay ayaa sabab u ahaa inuu kordho dakhliga dowladda.
Waayahay, ilahaas wadanka uu kasoo gala dhaqaalaha ee dalka gudihiisa ah waxaa ugu badan dekadda, haddaanan qaldanayn, iyo garoonka diyaaradaha. Marka garoonkii diyaaradaha iyo dekaddu way jiri jireen, way inoo shaqeyn jireen. Hadda hadalhaynta ugu badan waxaa weeyaan in dhaqaalihii kasoo geli jiray, kasoo bixi jiray labadaa ilood inuu hadda kordhay. Waxaan rabnaa marka annaga dadka inaan fahanno maxaa isbedelay, wixii way jiri jireene maxaa hadda zaa'id oo dhaqaalahan badiyey?
Runtii horta dee ragga hadda meesha hogaaminaya wasaaradda maaliyadda badankooda waa ku cusub yihiin, aniga iyo wasiirka, wasiiru dowlaha maahe. Markaan meesha kusoo biirnay, shayga noogu horreeya indhahana ay ku wada dhacayeen waxay ahayd dakhliga in la kordhiyo. Si loo kordhiyo taasna in lala yimaado siyaasad dakhliga lagu kordhiyo. Waxyaabaha ugu weyn oo ugu horreeya waxay tahay in aynu horta marka ugu horeysa darisno qaabka lacagta ay kusoo gasho, qaabka loo qaado, dadka qaada, waktiga lacag qaadashada ay qaadanayso. Waxaa noogu horreeya waxayd isbeddel weyn in lagu sameeyo dakhli ururintii dekedda Xamar iyo airportka Xamar. Rag cusub, dhalinyaro cusub, dhiig cusub. Macnaheedu ma ahayn kuwii horaa xumaan ma ahayn, waxay ahayd in lala yimaado dhiig cusub iyo fikrad cusub.
Waxaa dhowaan jirtay in dadku qaar ganacsatadu ay ka cawdeen in canshuur zaa'id ay timid oo lagu kordhiyey. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta canshuur la kordhiyey ma jirto.
Wataa uu wasiirka ka hadlay arrintan, idaacadda uu ka sheegay. Waxa weeye canshuura hurdaaya ee fadhiyay aan la isticmaali jirin, sharciguna uu tilmaamayo in la qaado, ayay wasaaradda maaliyadda bilowda inay qaado.
Maxaa ka mid ahaa kuwa?
Marka waxaa keenaya, mathalan, waxaa ka mid ah canshuurta la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhahdo personal income tax, macnaa qofkii hela dakhli oo helaya sida mishaar oo kale in canshuur laga qaado mishaar. Dad badan oo laga qaadi jirna soo aaday baasho, waana waajib in la bixiyo. Waxaa kaloo jira iyadana waxa la yidhahdo sales tax, waxa aad iibis, waxa la iibinayo oo qof iibinayo, qofna iibsanayo, canshuur baa soo gelaysa. Tusaale ahaan, waxyaabaha hadda wasaaraddu ay riixayso oo dadku ay iloobeen, wax cusubna ay u arkaan, waxaa ka mid ah sales taxiga. Waxaa la yidhahdaa canshuurta iibka. Mathalan, hotel baad shaah ka cabtay ama makhaayad weyn oo qiimo leh sida Jaziira ama Royal Hotel iyo wax la mid ah. Hadee qofkii arkay dibadda wuxuu bixiyaa, qofka markaad kafee aad cabtid iyo shaaha aad cabtid iyo qada yaroo aad cuntid, waxaa lacag aan macno lahayn oo 5% ayuu bixiya. Markay $20 tahay, qofku waxa ku soo aadaya, I don't know, cents yar yar ah.
Waa gar.
Marka taasaa waxay keenaysaa dadku inay u arkaan canshuur la soo hadda la magaciisiya.
Waaya, laakiin ma jirta miyaa, wasiir, in ganacsatada dekeda wax ka soo dejiyahay canshuurta laga qaaday wax lagu zaa'iday?
Sidaan kuu sheegayo, mainly waxa weeye waxa ay dadku arkaan waa in baasha sales taxiga. Sales taxiga ama dekeda ku qaad ama banaanka ku qaado, suuqa Bakaaraha iyo suuqyada waaweyn oo kale la tag, waa mar kastaba waa waajib lagaa rabo.
Waaya.
Marka taas way dareenka waxa laga dareemaya.
Intaa taa haddaan uga soo laabano, waxaa jirtay in dowladdu ay lacag sameynayso, lacag cusub la daabacay, iyadoo halkay ku dambeysa arrinta?
Waa socotaa. Waxaa anagu aanu la shaqeynaa oo bankiga dhexe ula shaqeeyaa. Lacag daabacadeeda waxay ku xiran tahay hay'ad la yiraahdo IMF oo control ku leh dhaqaalaha adduunka, dowlad walbaba sidaa u daba taagan. Marka siduu marar badan aad ka maqasheen ra-iisul wasaaraha waddankan, waxaa dayn fara badan ayaa lagu leeyahay, 6 bilyan oo doolara, bilyan, milyan ma aha. Taas waa mid oo ka hakinaysa in dowladdu si deg deg ay u hesho daabacaad. Laba, waxa weeye lacagta marka la daabaco, iska daabac keliya maahee, haddii la isla ogolaado waxay u baahan tahay guarantee, lacagta wax damaanad qaada. Inta lacagtaas la daabacayo millionska ah, waa inay haysaan damaanad oo bankiga dhexe ku damaanad qaadan karo. Ta saddexaad waxay tahay inay ahaato arrin lagu wada heshiiyey oo dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha caalamka ee annagu xiriirka aan lanayna la isla ogolaado.
Waaya.
Arrintaasaa marka muddo qaadanaysay, haddana waa la wadaa, weliyo lagama sabrin, waa la dhirdhirin. Hawshaasna waxay u taal waa bankiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ku kaban in ay meel gaarsiiyaan.
Waa tahay. Isla arrimahaas lacagta, gobollo ka tirsan Soomaaliya, Hiiraan oo kale, Beledweyne, waxaa laga diiday lacagta la isticmaalaya qaarkeed ee shilin Soomaaliga ah. Marka isqabqabsiyaa jiray, maxay wasaaraddu kala socotaa? Xalkasu muxuu yahay?
Aada iyo aad ula socotaa wasaaraddu. Lacagta sidaan kuu sheegay, lacag la daabaco Soomaaliya mar hore ugu dambeysay. Waad arkaysaa shilin Soomaaliga hadda waxaa ka harayba waa 1000-ka shilin. Waa la kala garan karaa marka lacagta runta ah waa midda duugowday oo duugowday oo duugowday, serial numberkeedana la yaqaan. Waxaa dhacday marka in hay'ado ama dad shakhsiyaad ah ay la yimaadeen makiinado, maadaama ay arkeen fursad inay u heli karaan in lacagtii inay sii dabago-eyso, inay lacago iyaga daabacaan. Lacagahaasu ma aha sharci, ma laha saldhig dhaqaale, waxa weeye waa qaab aan sharci ahayn, mana aha dadweynaha in lagu khaldo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya.
Ayuu haa daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Maalin kadib Somaliland waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynenimo ee Somaliland. Dabcan saddex musharax oo saddex xisbi kala matalaysa ayaa doorashada dabcan codeynta kadib la filayaa in midkood uu guuleysto uu soo baxo. Haddaba maanta ayay shir jira ay si wada jira magaalada Hargeysa ugu qabteen guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo hogaamiyaasha saddexdii xisbi ee musharaxiin, waa musharaxiinta saddexdii xisbi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa hadalka ku horeynaya, kadib afhayeenka ayaa hadli doona. Musharaxiintuna waxay ka hadli doonaan dareenka doorashada, waxaana qeybta dambe ee hadalkooda ay ugu baaqayaan Puntland in ay dejiso xiisadaha ka dhalan kara deegaanada isku hayaan Somaliland iyo Puntland oo doorashada Somaliland ay qorsheynaysan ay ka dhacdo. Hadaladoodii waxaa ka mid ah:
Muwaadin, xaq dastuuriyaad u leedahay inaad doorato madaxweynihii mustaqbalka ee waddankan xukumi lahaa 5ta sannadood ee soo socota. Saddexdaa xubnood ee berber taagan midkood buu noqonayaa. Kursigu laba maaha, waa hal kursi. Waynu u hambalyaynaynaa, waynu ku boorinaynaa. Labada xubnood ee kalena waxaanu ka codsanaynaa inay u hambalyeeyaan xubinta soo baxda.
Ee safka gelaya ee kaadhkooda wata, marka ay goobta imanayaan amaba ay guryahooda ka soo baxayaan, in aanay soo xidhan wax calaamad ah oo xisbi. Saddexda xisbi calaamadahooda qof sita, ama koofiyad ha ahaato ama shaar ha ahaato ama wax kastaba ha ahaatee, lama oggola in goobta codaynta lala yimaado.
Waxaan intaa ku darayaan, wayn dhamaatay annaga tartankii u dhammaaday 10kii xalay, bisha 10keeda u dambeysay, 6dii xalayto. Waxa noo wixii tartankii iyo ficilkii wadabadaan dhignay. Hadda waa kuwaas, waxaanu nahay isku mid baanu nahay, waarsiim inaan sharafta dalkee ka horeysino wax kastaba. Marka anagu Hutu iyo manihin Tutsi, we are all family baanu nahay. Soomaaliya waa family. Marka taasaa ku ogaada.
Tartanka uma gelayno inaanu dalka waxyeelano, inaanu horumarnaa baanu doonayna. Mid waliba tabtaa lagu kala doodaya, war saanaa fiican iyo saanaa fiican baanu isku ayaa lagu doodaya. Col ma nihino, rag saaxiib baanu, dad in badan soo shaqeey baanu. 13kii sane, 15kii sane xisbiyo jireen, saddexdii waa taagnay. Qoladani labadaniba UCID bay ahaayeenoo labadii doorasho hore ay dhaceenba labada UCID bay ahaayeenoo raggii dul qaatay ee qaranka dhisay bay ahaayeen, yidhi waa xaq. Doorashadii dowladda hoose raggii soo maray way dhibaatada badnayd, rag looga baqda maaha. Intaaba xisbi baanu kusoo jirno, ragtaa wada dalkooda horumar doonayaan. Markaa waanada badan ee dal soo jeeday bawliga saddexda saddex leeyahay nama qabato. Nin walba anaga tan walax jeclo badan, nina tan noo waanin maayo, nina tan dhibaatada noo sheegi maayo, nina intaanuu soo marray muu soo marin, nina dareenkaanuu qabno uma qabo. Markaa waanada ay farta ku goon tahay cid aan dan kale ayna waaninaysana ma geyno saddex eebidka cayra.
Wax tartanoo dambe naga dhexeeya dee saddexdayada ma jiro. Go'aanka shacbigaa leh 13-ka Nofembar, go'aanka shacbigaa leh. Ciddaa doorataan baa madaxweyne dalkan ka noqonaysa, xisbigu doonaha noqdo. Markaa go'aankana in shacbigaa leh, taana ogsoonaado. Annaga waa naga wareegtay awooddiyo, go'aanka go'aan shacbi buu noqon.
Maanta doorashada a ku dhawaaqdaan waan qashqashinaa. Hadda waxaan ku jirnaa doorasho, laakiin waxay ogaadaan haddii aydun nabad istirahaan ka Qasa nidaamka iyo doorashooyinka, markay naga dhammaato doorashadu waad ila xisaabtamina, ma iloobino.
Annaga baanu rabnaa, idin soo faragelin mayno, walaaltinimadanu jecelnahay, inaan nabad ku wadnaanu jecelnahay. Laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale, Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday haddaad soo faragelisaan.
Waa u soo jeedinaynaa. Somaliland xaq bay u leedahay inay doorashadeedana daafacdo si nabadgelyaana ku dhacdo, inay dalkeeda iyo xuduudkeedana daafacdaan xaq bay u leedahay. Laakiin mar walba waxaanu ka horraysiinaynaa deris wanaag iyo jaarnimo. Hadday halkaas soo dhaafto, Somalilandna xaq bay u leedahay inay dalkeeda daafacdo, doorashadeedana ay si nabadgelyaa ku dhacdo. Waxaanu ugu baaqaynaa mar labaad inaanay arrintaas sinaba u faragelin. Wixii khasaare ka yimaadana ciddii gardarrada samaysay ayaa qaadi doonta.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynaya caawana barnaamijkii dabagalka wararka ee telefishinka Universal oo aad qodobo dhowra ku daawateen.
Barnaamijka waxaa soo saaray islamarkaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed ah. Dabcan dhinaca farsamada waxaan u mahad celinayaa Khaalid Maki Xaaji iyo Cabdiraxmaan Jaamac Salaad oo dhinaca farsamada gacniga siiyey. Intaan dib u kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.